Culimmada waxay noo sheegaan waddamada gaalada inaan la sii joogi karin oo carruurta laga wado. Saddex arrimood unbaa la ogol yahay in waddamada gaalada lagu joogo. Walwal badan baa jiro oo dadku, siduu Cabdulaahi u sheegay, dadku way sii baxaan, way soo socdaan. Waddan baa la tegayaa, isla waddankii ay tageen dad kale ayaa ka soo cararaayo. Walwalkaas maadaama uu jiro, maxaa noogula talin lahayd oo xal noo haysaa?
Baarak Allahu fiik. Masaladaas anigaa baaritaan ku sameeyey. Fiiri, qofka waxaa masale oo taari'a markay timaado, masalooyinka fatwadooyinka culummada oo qadiimka ah oo la bixinayo, mararka qaarkood muddo kadib waxbaa la kasbanayaa qofka. Walidaalika fatwada tataqayar bitaqayuri zamanka, isbeddeshaa iyo mowqic aa joogno. Haddaa su-aashaas aa weydiisid wadaad Afrika jooga ama wadaad Carabta jooga, waxaa laga yaabaa jahwareerkaa weligaad ma ka baxaysid. Walidaalika Ibnu Qayim wuxuu leeyahay dadka waaqica yaqaan in la go'aado. Walidaalika annagana waxaa u qasbannahay inaan wax samayno baaritaan. Marka u horeysa, waddan masale ayaan baaray aniga oo culimmadana ay wax ka qortaa jirta, oo ah beleedka macmuuradan adduunka in loo qaybiyo beled muslim iyo beled kaafir ah ma jiraa horta? Sax miya? Waxaan imaanaya saddexda aa sheegtay, laakiin waxaa su-aasha asalkeeda waxay ku noqonaysaa horta diinta ma ku soo aroortay nusuus ma jirtaa dhahay beledkan gaal weeye, beledkaana muslim weeye? Meeshaas ayaa asalka farca mas'alada ay ka farctamaysaa. Aniga usuulaan ku takhasus, usuul fiqi. Masaladaas maxaa yeelay axkaamtan kale khilaafka dhan wuxuu ka ratimayaa in la xadida arrintaa. Arrintaasaa marka tadabcun ku sameeyey. Waxaa soo baxday masalada adduunka in loo qaybiyo beled muslim iyo beled gaal, mas'ale ijtihaadi ah oo fuqahada ay keeneen waa ma ahan mas'ale nas ku saabsan, ma aha nas aayad qur'aan ah oo dhahay beledkaasna muslim weeye, beledkaasna gaal waay, ma jiro qur'aan walaa xadiisaan jirin. Xadiisay dadka soo deliishadaan bacd ducaad, xadiiskaasna waa ka hadli doonaa asagana wuxuu quseeyo. Ilaahay qur-aanka aayadaha markaa fiirisid wuxuu leeyahay ana alarda lilaahi, mar kasta Ilahay dhulku iska leh. Meelay ku jirto arda muslimiinna ma jirto, walaa arda kufaar ay jirta male. Xataa aayadda dhehayso alam takun ardullahi waasica, ardullaahi Ilaahay loo nisbeeyey. Dadkii dhibka ku dhacay diintooda fitnada kaga dhacday lama dhihin alam takun ardu lmuslimiina waasica lama.
Beled gaalo oo loo safro saddex qodob baa lagu tagaa. Nin walooba dhegayso, saddex qodob baa loo ogol yahay in guri gaalo lagu aado. Kow, dacwo Ilahay inaad u tegayso oo dadkaa diin iyo dacwo gaarsiinayso. Labo, cilmi iyo waxbarasho dal muslim aad ka weyday inaad u doonanayso oo markaa cilmigaa dhammaysta ka soo noqonayso. Saddex, caafimaad inaad u aadayso dal muslim aad ka weyday dhakhaatiirtiisii oo aad isa soo daaweynayso oo soo noqonayso. Intaa waxaan ahayn uma tegi kartid. Iska daaya. Rasuulku wuxuu yidhi dabkiina yaana is arkin, laa yataraa'a naarahuma. Waa dad quruxdoodu waa qaawanaansho. Waad aragteen rag iyo dumar siday loo qaawan yahay. Sharaabkooda iyo cabbitaankooda waa khamri, cuntadooda waa khansiir iyo doofaar, wehelkooda waa ey, jahannamana geedi bay ku yihiin. Dad baabuurtooda isku xidhiidhsaday oo guriga jahannamo la yidhaahda geedi ku ah baa waxaa leedihiin baska noo joojiyo aan idinla raacne. Hadda waa jahannamuu geedi ku yahay u socdaa. Waa ummad dhan oo jahannamo geedi ku ah baan waxaan idin leenahay war baska ha la raacina, jahannamay u socdaane. Idina waxaa leedihin maya, horta bal intaan jahannamo la gaar dhexdan kaga digaynaaye waa sii raacina. Waa idinkula talin lahaa. Wallaahi wax lagu qosla maaha, wax laga qiirooda wey. Laakiin markaad tagtaan baa ogaan doontaan.